24 saacadood gudahooda ta ka dhacda waa ina dhagaa faraag gelisaan aa baroorataan. Ballanteennu waa Boosaasi iyo Garoowe.
Ciidankaa badheedhow, Ilaah baa war idin sii. Alla Ilaah haddaa loo bagaa baaxaddiinnii, bilicdiinna maantoo kalaa lagu badhaadhaa. Cadowgiinna soo beegay baa boqonta goyse, shiikaawayaal danan ayaa kaga damsiise, darandoorri baa ula gasheen dacaygii gaabnaa.
Qarankayagu ha jiro, qarankayagu ha jiro, ciidankayagu ha jiro, Somaliland ha jirto. Somaliland waa mid, Somaliland waa mid. Guushuna way dambaysaa, guushu way dambaysaa. Ha warwarina haddaanay ka dhicin ba'ayey.
Waa hablaha Hiil Qaran Burco oo munaasabad ballaadhan oo ay ku taageerayaan ciidamada qaranka Somaliland, garab istaagna ugu muujinayaan, ku qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Haweenka Hiil Qaran ee soo qaban qaabiyey soona muuneeyey munaasabadan ciidanka lagu taageerayo ayaa fariin adag u diray huwanta kusoo duushay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo sidoo kalena sheegay inay mar kasta garabkooda yihiin ciidamada qaranka Somaliland, lana barbartaagan yihiin cudud ciidan iyo cuudba.
Waxaan isu soo taagnay ee guryaha iyagii naga soo saaray ee aanu doonayno inaannu bannaanka u hoyanno iyo duurka waa ciidankayaga qaranka inaannu isgarab taagno oo aanu cuduud u muujinno. Somaliland waa mid, Somaliland waa mid. Dadka isla Somaliland maanta way kala jaban tahay. Naftaadaad wallaahi beer u sheegtay oo bilaahi beer u sheegtay. Somaliland hal mid weeye, mid dal jooga iyo mid dabad jooga hal mid baanu nahay, laba ma nihin, hal mid baanu nahay. Ciidanka qarankayaga waanu garab taaganahay. Somaliland horena Siyaad Barre iyo dowladdeedii iyadoo afar asalama baa xoreeyay, afar asalama. Maantana Somaliland oo ballaadhatay oo maasha Allah ku jirta oo aanay waxba ka maqnayn oo ciidankoodu dhisan yahay milatarigu oo macad iyo cuduudba leeyahay oo ay hub haystaan, ha ka yaabin inaad lib la hurudid, waxbana maydu yeelin. Ballanteennu waa Boosaasi iyo Garoowe. Wallaahay oo bilaahay oo tallaahaya, 24 saacadood gudahooda ta ka dhacda waa ina dhagaa faraag gelisaan aa baroorataan.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ciidanka qaranku guul, ciidanka qaranku guul, ciidanka qaranku guul, ciidanka qaranku guul, ciidanka qaranku guul. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Guul iyo gobonnimo. Ciidanka qaranku waa mid. Allahu akbar. Hablaha halkan isugu yimi waa hablaha Hiil Qaran. Allahu akbar, Allahu akbar. Qarankeennu waa mid. Raggeenna ciidanka aynu isgarab taagno. Allahu akbar.
Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baan salaamayaa. Waa jirtaan oo waa joogtaan oo waa jiraysaan oo cadowga waa inaga ridaysaan. Jira oo noolaada. Waxaan idin sheegayaa ciidanka qarabka in haweenkiina idin garab taagan yahay oo hablihii idin garab taagan yihiin oo dumarka islaamihi idin garab taagan yihiin oo dhallinyaradii idin garab taagan tahay oo odayaashii idin garab taagan yihiin. Marnaba kashiina xuma ka saara cadowga, waynu tirtiraynaa, waynu tirtiraynaa. Noolaada oo jira oo jooga. Annaguna ballan waxaanu ku qaadnay inaanu wiigan imika berri ama saa dambe soo baxayno, idin garab taaganno, ka dhaawacmo qaadayno oo ka xanuunsanaya qaadayno, ka maydkaa qaadayno ayaanu ballan ku qaadnay oo idin raacayno. Ciidankaa badheedhow, Ilaah baa war idin sii. Alla Ilaah haddaa loo bagaa baaxaddiinnii, bilicdiinna maantoo kalaa lagu badhaadhaa. Cadowgiinna soo beegay baa boqonta goyse, shiikaawayaal danan ayaa kaga damsiise, darandoorri baa ula gasheen dacaygii gaabnaa.
Qarankayagu ha jiro, qarankayagu ha jiro, ciidankayagu ha jiro, Somaliland ha jirto. Somaliland waa mid, Somaliland waa mid. Guushuna way dambaysaa, guushu way dambaysaa. Ha warwarina haddaanay ka dhicin ba'ayey. Qarankeenna inaynu barbar taagannahay isku ognahay, qarankeenna inaynu raacnayn isku ognahay.
Cuduud baan leeyahay ciidankayga Somaliland. Gabadh 18 jir ka hurdaa ma kula tayray baqayso. Guul baan idiin rajaynaya. Marna hoosa isu dhigina, marna guulaystayaal baa tihiin. Idinkaan idinku hurudnaa, ka dhulka joogiyo ka cirka joogiyo ka hubka iyo ka qoriga iyo mid kasta oonu ku hurudnaa. Guul baan idiin rajaynaya. Waxa aynu iswaraysanaynaa markab Garowa laydin geeya ayaan xaaladiina waraysan doonaa. Ma garateen? Cabirka dhiiggiinnuna inta uu marayo DNA-giinnu markaasaa la eegi doonaa.
Akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Somaliland ha guulaysato, ha israacdo, Ilaahay.
Madaxdeenna Ilaahay ha quweeyo, diinteenna Ilaahay ha quweeyo, dalkeenna Ilaahay ha quweeyo. Cadowga Allah inaga jabiyo, cadowga Ilaahay ha inaga jabiyo. Wuxuu Ilaahay kor. Waxaan halkan isugu nimi haddaanu nahay haweenka reer Burco, hablaha Somaliland ee reer Burco, halkan waxaanu isugu nimi inaanu ciidanka iyaga gucdud iyo isgarab istaagno, cudud iyo awood iyo talo iyo si kasta iyo haddii baday halgan inaanu isgarab taagno, inaanu garabkooda taagannahay. Waanu ducaynaynaa Ilaahay, waxaanu weydiinaynaa Ilaahay, waxaanu weydiinaynaa weligood meelay galeen lagama soo dayrin. Madaxeeda Ilaahay ha raajiyo, magaceeda Ilaahay kor ha u qaado, Ilaahay calankaa tawxiidkale ha u hiiliyo, Ilaahay ha u hiiliyo. Wixii dhintay Allah inaga cawilo, waxa jooga Allah inoo barakeeyo, cadowgeena Ilahay dhexda ka jabiyo.
Waxaan ka salaamayaa ciidanka qaranka u halgamaya dadka, waxaan ka salaamayaa madaxda dhammaanteed. Waxaanu leenahay dadkani, waxaanu annana nahay dadkii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu nahay haddaa istaadeen adhaxday Somaliland ka jabtay, kamaanaan jabin, waxaa waxba uma noqonno.
Waxaan u sheegayaa naagaha ragga ku istaagaya, biraynaya, gowracaya, waa idiin soo soconaa. Ballanteennu waa Garoowe, ballanteennuna waa Garoowe.
Mahad Ibraahin Aadan, Mahad Soomane.